Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada goosgooskii laga soo bandhigay taxanaha Hercai, xalqadii 36aad. Waaba goosgooskii aan wada sugaynay. Innaba caadimaan goosgooskan dhacdooyinka lagu arkay shalay. Halkan inaan idinkugu soo gudbino warbixinooyin kala duwan ayaan rabnay, balse mashquul ayaana qabsaday, midaasna waan ka cudurdaaranay daawadayaasha qiimaha badan. Haddaba macluumaadka maanta in idin wadaagayna waxaan ku bilaabaynaa goosgooskii labaad ee laga soo bandhigay xalqadii 36aad ee taxanaha Hercai, waana goosgooskii aan wada sugaynay. Fadlan markii ugu horreysay kanaalka soo booqanaysa duyo subscribe saaro, gambaleelka ku dhufso si wararka notification ahaan ama deg deg ay kugu soo dhacaan oo halkan wararka aan kusoo dhigno aad dhaqsi u heshid. Share dheh oo saaxiibtaada la wadaag si kanaalkana ay usoo bartaan una soo booqdaan. Warbixinteena hadda ka hesha, like inoo saar, wixii faalla ama commenti aan hoos inoogu reeb oo su-aalka qabtid waan kaaga soo jawaabayna. Waa mahadsantihiin. Aan ku bilaawna falanqeynta goosgooska iyo dhacdooyinka lagu arkay. Wuxuu ka bilownaa goosgooska Rayaan oo la hadlaysa Miiraan, waxayna ku dhahay: "Waxaan rabaa keligay inaan ahaado, misena nafteydii la tashto, go'aan gaaro, ee adiga orod iska tag," ay u sarbeebaysaa. Waxay doonaysaa inay keligeed ahaato, misena nafteeda la tashato, Miiraanna ay agteeda ka dirto. Miiraan ayaa si Rayaan weydiinaya: "Go'aanka aad qaadanayso, aad ka tashanayso, naftaada kula tashanayso, ma wuxuu quseeya xiriirkeena?" ayuu leeyahay, mise reer Shaadhalog ayuu quseeya ayuu isagana u sarbeebayaa. Wuxuu ka doonaya inuu kala ogaado waxa ay ka tashanaysa inay reer Shaadhalog ay tahay oo mise naf xiriirkooda labadooda ka dhexeeya inuu yahay inay ka tashanayso. Ilaan Rayaan waxay soo ogaatay in Hazar Shadalog uusan aabaheeda ahayn ayay soo ogaatay. Kadib Miiraan ayaa markuu hadalkaas dhahaa, muuqaalka xiga waxaa loogu tusayaa gabadhii yareed ee Gol ahayd. Ilan Rayaan uma jawaabayso, iyadoon u jawaabin ama hadalka xiga loogu tusin ayaa muuqaalka laga burinaya ama muuqaalka xiga Gol ayaa lagu tusay. Lewan goosgoos waxyaabaha waa lasoo koobkoobaya. Gol ayaa lagu tusaya oo gurigoodii kasoo tegaysa, magaalada ayayna soo aadaysaa, balse Casiisa ayaa gacanta ku dhigaysa gabadhii yareed, waxayna dhahaya Casiisa iyadoo nafsadeeda la hadlaysa ama keligeed isla hadlaysa ayaa waxay leedahay Casiisa: "Gul ayaa gurigoodii kasoo carartay, walle nasuuh naftaada mar kale ayaan gacanta ku dhigay," ayay leedahay. Oo waxay kala jeedaa mar kale qof ehelkaada ka mid ah ama caruurtaada ka mid ah ayaan gacanta ku dhigay ayay ka wadaa. Markaas muuqaalka xiga waxaa lagugu tusayaa Hazar oo la ogeysiinayo in Gul guriga kasoo tagtay, markaasuu sida qof waalan oo kale magaalada uga raadinaya, isagoo ku qaylinaya magaceeda ah "Gul, Gul" ayuu leeyahay. Magaalada dhexdeeda ayuu ka raadinayaa. Aabihiis Nasuuh ayaana la jiray, misena celcelinaya. Dadka ayayna weydiinayeen: "Gabar yar ma aragteen?" ayay leeyihiin. Waana muuqaal uu Hazar Sadulog aad iyo aad u naxsan yahay una qiiroonay, gabadhiisana uu raadinayay. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusaa Casiis oo Gol la kulmaysa, waxayna gabadha yar dhahay: "Ifasax, gurigeena inaan aado ayaan rabaa," ayay leedahay. Casiisa waxay ku jawaabayay: "Aniga ayaa go'aamin doona xilligaa baxayso," ayay leedahay. Waxayna u sarbeebaysaa: "Inta ka horeysa idab u joog halkan, ha ka dhaqaaqin," ayay leedahay, oo waqtigaa baxaysa anigaa go'aaminaya. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusaa Miiraan oo aad moodo inuu doonayo dhiig daadin ayaa usoo galaya Casiisa, weliba isagoo biskoolad wato, wuxuuna uga imaanaa gurigii u guurtay, wuxuuna leeyahay: "Aawa Gul?" ayuu dhahayaa. "Gabadhii yareed ee Gul ahayd aawa?" ayuu dhahayaa. Isagoo hadalkiisa sii wata misena biskooladii wejiga ka saaraya Casiisa, wuxuu Miiraan leeyahay: "Halkeed ku qarisa Gul? Iska jir haddii ay wax gaaraan Gul," ayuu dhahayaa. Kadib isagoo hadalka sii dhammaystirin oo "iska jir haddii ay wax gaaraan Gul" maraya ayay Casiisa ka dhex galaysaa hadalka, waxayna dhahaysaa: "Haddii ay wax gaaraan maxaad ka wadaa? Oo miyaad itooganaysaa misena xabad igu dhufanaysaa?" ayay leedahay. "Haddii ay Gul wax gaaraan," ayay dhahaysaa. Dhammaad goosgooska labaad ee laga soo bandhigay xalqadii 36aad taxanaha Hercai halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waana markii ugu horeysay Miiraan uu si weji ka weji Casiisa u weeraro, misena hub wejiga ka saaro isagoo caraysan. Walle Casiisa god qiyaan ha qodin ayaa la dhahay, haddaa qodidna ha dheereen. Marka markii ugu horeysay oo Miiraan xabad wejiga ka saaro wiilkii ay korinaysay misena ay doonaysay inuu Hazar Sadolooga dilo, ayaa iyada maanta xabad wejiga dhafoorka ka saaray oo biskoolad ayuu wejiga kaga aadiyey. Inuu ku dhuftaana waa macquul, inuusan ku dhufanin oo iyada waabsanayn waa macquul. Laakiin dhacdooyinkii xiisaha lahay ee xalqadan aan ku aragna waxay tahay Gul sababtay ugu soo tagtay guriga sabab kale ma ahan, waxay ka niyadjabtay Rayaan hadalkii ay ka maqashay xalqadii 35aad markaan daawanaynay oo Rayaan loo sheegayay inuusan Hazar Sadolooga dhalin. Gul way dhegeysanaysa oo abaya ayay lahayd, wayna naxsaneed, jaranjarada ayay fuushay, hadal walboo meesha ka dhacan dhagaheeda ayay ku maqlaysay. Haddaba Gol guriga way ka niyadjabtay maadaama Rayaan.
Ay ka tagtay. Rayaanna waxay go'aan ku gaaraysaa inay reerkan iskaga fogaato. Gul iyadoo niyad jabsan ayay reerka kasoo tegaysaa, waxayna doonaysaa walaasheed Rayaan dhankeeda inay soo aado ama magaalada dhinac ka gasho, laakiin waxaa gacanta ku dhigaysay Casiisa. Sababtay Gul ugu soo tagtayna waa niyadjab walaasheed Rayaan awgeed ah ayay qasrigii uga soo tagtay. Casiisa Aslan Bey maxay ku sameyn doontaa Gul? Maxay tahay sababtay u qabsatay gabadhan una afduubatay oo ay guriga uga haysato? Maxay damacsan tahay? Mahub ayay ka dhigan doontaa? Miiraan miyay kusoo wareejin doontaa mise way inkiri doontaa? Ilaan xabad ayuu wejiga ka saara, wuxuuna dhahay Gul sheeg. Ma waxay dhihi doontaa aniga waxba kama oga gabadhaas ma nahay miyay dhihi doontaa? Oo Gul sidaas miyay muddo ku haysan doontaa mise Miiraan ayay kusoo wareejin doontaa oo sidaas ayuu Miiraan kusoo kaxayn doonaa, reer Shaadhaloogna gabadhoodii ugu wareejin doonaa? Waa arrin isweydiin mudan iyo su-aalaha xalqadda 36aad laiska weydiin doona. Arrimaha xiisaha leh ee aan xalqadan goosgooskan aan ku aragna waxaa ka mid ah in Rayaan ay ka tashanayso Miiraan iyo reer Shaadhaloogba. Rayaan sidaan idinkugu sheegnayba waxay ka fogaan doontaa Miiraan iyo reer Shaadhaloog, si gaar ahaan aabaheed Hasar Shaadhaloog ayay ka fogaan doontaa, maadaama ay ogaatay inuusan aabaheed dhabta ahayn, wayna ka niyad jabtay. Rayaan markaa waxay doonaysaa inay keligeed tashato. Miiraan ayay ku dhahday nafsad ii firaaqay, space isii ayay dhahday, nafis isii, inaan tashto ayaan doonayaa. Awalkii hore markay Rayaan murugo qabsato, Miiraan ayay usoo orji jirtay, misena garibkiisa ayay barkan jirtay, wax walba murugo ayay way la wadaagi jirtay, halkaas ayayna murugada iskaga baabi'in jirtay. Laakiin waxay dhahdeen markaan aniga waxaan doonayaa sidaad adiguba keligaa inaad u tashata aad u jecleed oo keligaa meel in cidla inaad u tagta aad u jecleed, ayaan anigana sidaas si lamid ayaan rabaa inaan keligii nafsadeydii la tashto, go'aanna gaara ayaan doonayaa ayay dhahday, ee ii firaaqay meesha ayay dhahday. Miiraan ayaa ka shakiyey hadalkaas, wuxuuna dhahay ma waxaad doonaysaa inaad xiriirkeena ka tashato, go'aanka gaarto mise ayuu dhahay. Markuu hadalkaasi dhahay wuxuu u sarbeebayaa yacni reer Shadhalog miyaad ka tashanaysaa maadaama aad ogaatay Hazar Shadhalog inuu aabbahaada dhabta ahayn? Ma arrinkaas ayaad ka walwalsantahood go'aan ka soo saari rabtaa mise xiriirkeena ayaad go'aan ka soo saari rabtaa ayuu leeyahay. Ilaa Miiraan wuxuu is ogyahay inuu Rayaan qaladaad badan ka galay, markaana Rayaan inay xanaaqi qaraacantay oo xanaaqday, sidoo kalena qaladaadkii uu isaga ka galay ay ugu darsoontay been uu kusoo korinayay intaasoosan Hazar Shadhalog, goordhowna ay ogaatay inuusan aabihiis ahayn. Marka labadaas arrin intay isku biirsadeen miyay wax ka tashanaysaa misena go'aan kasoo saaraysaa labada nin ay khayaaneen misena dhibka u geysteen? Rayaan nolosheedii caqabad ayay soo dhex gashay, murugo weyn ayayna dhexda ka gashay. Dhinaca ninkii ay qabtay misena u dhexaysay oo eedka u jecleed ayay qaladaad badan ka galay. Marka iyadoo dhankaas ka murugeysneyd, sidoo kaleetana intaanoo sano usoo dulqaadanaysay, ayay haddana hadeer waxay ogaatay ninkii ay adduunka ugu jecleed misena aabbaha ay ka dhiganaysay inuusan aabbaheeda dhabta ahayn. Marka Rayaan nolosheeda oo dhanba been ayaa lagu soo waday. Miiraan waxba ma dhaanto hadeer, iyadii Miiraan waa isku mid. Miiraan intaasoo sano waxa lagu soo korinaya waa been, ayadiisii Casiisa ayaa been kusoo korinaysay. Hadeer beentaas qayb ka mid ayuu ogaaday oo ah in Argoos iyo iyada gooni u wadatay ay waalidkiisii ku dabaqaysay ayuu ogaaday, laakiinse weli muusan ogaanin in ayada aysan ayeeyo u ahayn, isagana Hazar Shadhalog uu dhalay, weli muusan ogaanin. Laakiin beentii yaraantiisii lagu soo korinayay qayb ka mid ah wuu ogaaday hadeer. Sidoo kaleetana Rayaan waxay Miiraan kala siman tahay in iyadana been lagu soo korinayo, inkastoo iyada koolkoolin iyo nolol raaxo leh ay kusoo noolaatay, laakiinse waxay hadeer ogaatay in ninkii ay jecleed oo ay aabbaha ka dhiganaysay Hazar Shadhalog ahaa uusan aabaheed ahayn ayay ogaatay. Marba haddii Hazar uu qayaanay, waxay isdhahday nin walba sidan ayuu qof walba dambana ha aaminin ayay isdhahday, weynay jabtay, sababtoo ah Hazar Shadhalog taxanaha ninka ugu daacadsan ayuu ahaa, ninka ugu fiican. Marka Rayaan kama aysan filanaynin Hazar Shadhalog inuu been u sheegi doono ama arrintan weyn uu ka qarin doono. Waxayna dhahday aabbo, haddii aad ii sheegi lahayd inaadan aabahey dhabta ahayn, ma waxaad ka cabsanaysay inaan aniga kaa tegi doono ama sidan aabahey dhabta u jeclaan lahaa aanan ku jeclaan doonin miyaad ka baqaysay? Markaas ayay Rayaan dhahday Dhab ahaantii sidan aabahey dhabta u jeclaan lahaa ka daran ayaan kuu jeclaan lahaa haddii aad wax walba ii sheegi leed, ayay dhahday. Daawadayaasha qiimaha badan, dhacdooyinka xalqadii 36aad goosgooskii labaad laga soo bandhigay intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Oo goosgoos aad iyo aad u xiiso badan, dhacdooyin xiiso lehna aan ku aragnay. Guul oo guriga ka tagtay, misena Casiisa dhexda ka qabsatay oo afduubatay, Miiraan oo markii ugu horreysay Casiisa dhafoorka xabad ka saaray, sidoo kaleetana Rayaan oo go'aan geereysa, Hasar Shaadhulug oo magaalooyinka wareegayay sida qof walan, iyo dhacdooyinkaas kuwa la mid ayaan ku aragnay. Sidoo kaleetana beri oo Jimca waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa hordhaca xalqadda 36aad iyo waxyaabaha laga filin kala xalqadaas inaan ku aragno ayaan idiin soo gudbinaynaa. Halka maalinta Sabtiga ahna xalqadoo dhammaystiran aan halkan idinkugu soo codayn doono. Markii ugu horeysa kanaalka soo boqonaysa duya, fadlan subscribe saaro, gambaleelka ku dhabso, waan kuugu dhiirigelinaynaa mar walba. Waa mahadsantiin daawadayaasha qiimaha badan sidaa mar walba inoo dhiirigelisaan. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.